Laba arrimood oo xasaasi ah ayay qorsheynayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mid waa dhisidda maamulka Awdal State iyo in la garab istaago shacabka Boorama oo garab la'aan muddo la dhibaatoonayay, cadaadis iyo xadgudub uga imaanayay Hargeysa. Jabuuti waxay qabtaa in si hoose loo hubeeyo shacabka Awdal si Boorama looga bilaabo kacdoonka dhan ah Hargeysa iyo weliba Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu tiro saddex jeer arrintan usoo bandhigay Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo markii ay dowladda Israa'iil aqoonsatay maamulka Hargeysa. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan, xog hoose madaxtooyada Jabuuti iyo madaxtooyada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda Isaaqii waa ka quusan laayahay. Dowladdiisii baa la dhabar jibiyey, dowladdiisii baa la fashiliyey. Maanta ayay ahayd senatar aqalka sare ka tirsan inuu Hargeysa tago, kadibna uu yidhaahdo koonfur lugooyo mooyaane wax kale kama jiraan. Maxay tahay sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo weli uga daba dhimanayo siyaasiyiinta Isaaq, iyadoo la ogyahay inay maanta kala goynta Soomaaliya wakti gelinayaan oo weliba ay xoogga saarayaan? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiimin doono Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta Isaaq oo si gaar ah aynu wax badan uga ogaan doono hadduu Alla idmo. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee u dhashay beesha Isaaq oo Muqdisho jooga ayaa waxay la kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynihii waa u sir warramay, wuxuu yidhi: aniga iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ballan ayaa naga dhexaysay, waxbuu iga codsaday, anna waan fuliyey, laakiin dowladdaydii buu dhabar jibiyey buu yidhi. Muxuu ka codsaday? Ha tegin Laascaanood, ha ka qaybgelin caleemasaarka Cabduqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, maxaabiistana soo daa. Hawshaas ayaan waday buu yidhi. Maxaabiistii oo la dayn rabo oo arrintii aan meel kastaba ka xirxiray maamulka Waqooyi Bari ayuu Cabdiraxmaan Ciro dhabarka iga jibiyey. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Maxaa cusub? Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahan waxay karkarinayeen sidii loo dhiirigelin lahaa shacabka kasoo jeeda Awdal State. Weliba taladan waxaa wata Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Xasan Sheekhna waa ka cagajiidaya ilaa iyo hadda. Wuxuu qabaa Ismaaciil Cumar Geelle in shacabka Boorama garab iyo gaashaan loo noqdo oo ay dowladduna taageerto iyadoo maraysa dhinaca Jabuuti, dowladdiisa Jabuutina ay taageerto maamulka Awdal oo reer Boorama niyadda loo dhiso sida Samaroon iyo Ciise ay isku kaasho lahaayeen, loogana hortegi lahaa damaca Yuhuudda ee Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh weli ma ogola, maxaa yeelay weli waxa uu rajo ka leeyahay siyaasiyiinta Isaaqa. Wax lala yaabo oo aan horay loo arag, madaxweyne tiro shan jeer ka badan dhabarjibin kala kulmay Isaaq oo weli rajo kale. Wuxuu leeyahay aan dib u dhigno, yaanan hadda lagu degdegin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabay inta aan la gaarin bilowga bishan in la guda galo hawsha Awdal, Jabuutina ay fuliso dhammaan waxyaabo dan u ah dhisidda maamulkaasi oo lagu garab istaagayo federaalka Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekha ilaa iyo hadda diidan. Ma taqaanaa sababta? Ka warrama siyaasiyiintii, xildhibaanadii aqalka sare, aqalka hoose, guddoomiyihii maxkamadda sare oo dhammaantood hal reer ka soo jeeda oo Isaaqa oo Muqdisho ka sheegay hadal aan midnimada u wanaagsanayn ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay. Wuxuu diiday inuu la kulmo kuwii asaga taageeray, midnimada garab istaagay ee kasoo kala jeeday Awdal, Sool iyo Sanaag. Maxay tahay sababta xildhibaanadii, wasiiradii Sool iyo Sanaag iyo Awdal ka soo jeeday oo midnimada difaacay oo ula kulmi waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii midnimada kasoo horjeeday oo Cabdi Xaashi ku jiro guddoomiyaha aqalka sare oo ula kulmay? Waxyaabaha fajicisada iyo layaabka ku noqday shacabka Soomaaliyeed bay taas qayb ka ahayd. Laakiin waxaa soo baxay inuu madaxweynuhu weli rajo ka qabo in reerkaasi Isaaq uunan garabkiisa ka bixin, ayagana uu weli taageero, isla markaana uunan weli gaarin waqti quusasho ah uu reerkaa ka quusto. Waa senatarkii isla maanta Hargeysa ka degayay ayuu madaxweynuhu garab iyo gaashaanba ka dhigtay, waa Dube. Xildhibaano waxaa jira oo weliba gabadha la yidhahdo Gobson oo 100% habeen iyo maalin baraha bulshada kusoo bandhigta calanka Somaliland ayuu madaxweynuhu garab iyo gaashaan ka dhigtaa mar walba. Markaan ku leeyahay Xasan Sheekh midnimo kama maqno, horta calaamadahana caddaynaya. Wuxuu ka diidaya marka Ismaaciil Cumar Geelle in la dhiso Awdal. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh ay u xayiran tahay. Waxay Jabuuti diyaar u tahay wax walba in dalkeeda la marsiiyo, hadday ciidan tahay, hadday dhaqaalo tahay.
Haddii xitaa loo dusinayo hub Jabuuti ay leedahay, waxay Jabuuti diyaar u tahay inay garab istaagto shacabka Boorama, laakiin ma samayn karto ilaa ogolaasho ay ka hesho dowladdii dhexe, ilaa uu Xasan Sheekh ka aqbalo. Maanta hadduu Xasan Sheekh aqbalo, isla berri waxaa laga howlgelayaa Awdal, waxaana la hubaynayaa dadka halkaasi degan. Laakiin Xasan Sheekhaa leh isuga, wax yaraa dhiman, waxbaan xalinaa, waxbaan isku dubaridaa, ha layga war sugo. Geelana ilaa ay hadda waxa uu dhowrayaa jawaabta ugu dambaysa iyo mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, xildhibaano labada aqal ka tirsan ama siyaasiyiinta guud ee reer ahaan Isaa ka soo jeeda oo dowladda ku jira ayuu madaxweynuhu la kulmay markii ay diideen siyaasiyiintaas inay caddeeyaan midnimada oo ay ka hor yimaadaan go'aanka Yuhuuddu ay qaadatay oo aqoonsiga Somaliland quseeya. Waa diideen. Guddoomiyaha aqalka saraa diiday, waxaa diiday guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa diiday ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa diiday wasiiro, waxaa diiday xildhibaano oo 100% Isaaqa. Kuwii Samaroon midnimaday taageereen, kuwii Isaaqna midnimaday diideen. Kuwii Warsangeli ee Sanaag ka soo jeeday midnimaday taageereen, kuwii Isaaqna midnimaday diideen. Kuwii ka soo jeeday Sool ayagu midnimaday taageereen, kuwii Isaaqna midnimaday diideen. Madaxweynihiina kuwii midnimada diidanaabuu la kulmay, kuwii midnimada ogolaana weli ma uusan qaabilin, xitaa waa mahadsantiin ma dhihin. Waxyaabaha marka siyaasiyiinta ka yaabiyey oo bulshada Soomaaliyeed ay la yaaban tahay ayay tan horta qayb ka ahayd. Waxaase arrinta kululeeyey markii ay soo baxday inuu madaxweynuhu intuu la fariistay xildhibaanadii, wasiiradii, siyaasiyiintii Saaqa ee midnimada kasoo horjeeday uu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro ballanaan lahayn, ballantiina asaa iga baxay. War ballantu maxay ahayd? Wuxuu igu yidhi ha tegin caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari, shuruudna uga dhig in la sii daayo maxaabiista ka xiran Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Sool. Aniguna diyaaraan u noqday, waan cadaadiyey maamulka Waqooyi Bari. Xasan Sheikha dhahaya, waan cadaadiyey maamulka Waqooyi Bari iyadoo arrintu meel wanaagsan marayso, maamulkana uu ku qasban yahay inuu sii daayo maxaabiista. Aniguna aan shuruud uga dhigay inaan caleemasaarka ka qayb galo maxaabiista in la sii daayo, oo weliba qorshaheenu uu ahaa aniga iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayuu yidhi, markaan maxaabiista ka sii dayno inaanan laga qayb gelin caleemasaarka. Hadda fiiri, maxaabiista laga sii daayo, waxba yaanan caleemasaarkooda la tegin. Intaasaan ku ballansanayn. Hawshaa markaan anigu qabto, anigoo Xasan Sheikha, waxaan ku ballamnay inuu kadib asna midnimada soo raaco, wada hadalka la furo, kadibna 2026 15-ka May koonfur iyo waqooyi ay noqdaan dad mar labaad heshiiyey. Anigu arrintaas ayaan karkarinaya, uu yidhi. Cadaadisaan saaray madaxweyne Firdhiye, wax badan baan caasimadda keenay oon ku cadaadiyey, iga aqbalay. Odayaasha dhaqanka ka soo jeeda gobolka Sool ayaan la sheekaystay, uu yidhi, way iga aqbaleen qaarkood, qaar yar baa ii harsanaa. Anigoo hawshii meel wanaagsan marsiinayo ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu igu sameeyey 26-kii bishii December inuu Yuhuud la heshiiyo, midnimadiina uu dhinac maro. Marka yaa gardaran, uu yidhi, anigii Ciro? Ciro ayaga gardaran. Waxaan idinka rabaa in madaxweyne Ciro aad la hadashaan, idinkuna inaad garabkayga ka bixinina. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh wuxuu daba cararayaa beesha Isaaq. Ilaa iyo hadda uma jeediyo wadaniyadda iyo sharafta iyo midnimada ka muuqato gobolka Sool, uma jeedo, uma jeedo walaalnimada iyo Soomaali jacaylka Boorama ka muuqda, ee wuxuu arkaa Isaaqa kibray ee Hargeysa jooga. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, madaxweynaha aynu midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya aanu gadaal uga taagan oon leenahay madaxweynuhu hawshaasi fuli, midnimada raadi, waa madaxweyne maanta Laascaanood bidixda ku haya, Hargeysana midigta ku haya. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, arag ka warrama, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta u hiilinaya deegaanada maamulada Daarood, Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogola. Waa adduun iyo xaalkeed. Hadda waa Ismaaciil Cumar Geellihii ka qayb galayay, la safnaa Muuse Biixi dagaalkii Sool, ayaa maanta u damqanaya shacabka Waqooyi Bari, shacabka Awdal, shacabka Jubbaland, kan Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogola. Bal cadaadiska uu Jubbaland la daba taagan yahay Xasan Sheekh, ama uu la daba taagan yahay Puntland, ama uu ku hayo maamulka Waqooyi Bari, ama uu u diidan yahay horu socodka Awdal, maxaa u diiday inuu Hargeysa saaro? Maxaa u diiday? Bal maanta arag, argagixiye Yaman ka soo cararay ayaa la yiri Muqdisho ku nastay, kadibna diyaaradaa Muqdisho ka qaaday, Dubay ayaa la geeyey. Dowladdu waxay tiri ninkaas ayaanu baadigoob ku haynaa, sidee diyaaraddaas Dowladda Soomaaliya oonan ogeyn ay hawada Soomaaliya u soo gashay, Muqdisho u tagtay, wax dhici kara maaha. Dowladdii baadigoob ay ku haysaa ninkaas Yemeniga ah. Yahuudigii wasiirka arrimaha dibadda ahaana markuu Hargeysa imaanaya, dowladdu ilaa hadda baaritaan ma ogola. Weliba waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inaysan jirin dowladdu waqti ay hadda gelinayso sababta wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu Hargeysa u tagay. Cadaadis ma jiro, qayladhaan ma jirto, waa la aamusay arrintii oo dhanba. Waxaa laga dhigay saacado kooban, kadibna dowladdu way ka aamustay. Waxaanba anigu aaminsanahay cidda qadiyadda iyo midnimada diidan cid kale inaysan ahayn uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. War mar bal dadkii midnimada u dhimanayay Laascaanood deganaa ayuu maanta diidan yahay inuu calamisaarkooda tago. Wuxuu taageersan yahay dadka midnimada ka soo horjeeda, Yuhuudda gabdhahooda ku meherinaya ee annaga Yuhuudaa noo dhaanta dadka Islaamka taagan ayuu madaxweynuhu u hiilinayaa. Wax lala yaabo waayo. Maanta awoodda dowladda dhexe waa dowladda shacabka u sheegaysa ilaalinta midnimada, kama dhaadhici karto xubnaha dowladda ka tirsan oo xitaa qaarkood ay wasiirro yihiin inay go'aan dhaba ka qaataan. Sidee wasiir kusii ahaan karaa qof aaminsan Yuhuuddu inay aqoonsato Hargeysa? Sidee ku dhici kartaa? Bal Ilaah baan idinku dhaariye, dadka Hargeysa degan iyo dadka gobolka Gedo, maamulka Jubbaland degan, yaa dembi ka galay dowladda Soomaaliya? Yaa midnimada Soomaaliya dembi ka galay? Gedo cunaqabateynaa saaran, diyaaradihii waa laga xanimay. Hargeysana wax walba ayaa loo ogol yahay. Bal qiimaha dowladnimo ee maanta noo jirta sidee bay u eg tahay? War reer Gedo maxay dembi oo galeen? Maya, Axmed Madoobe baa madaxweyne u ah. Axmed Madoobana Xasan Sheikhow siyaasaddiisa ka soo horjeedaa. Haye, Cabdiraxmaan Cirana Soomaalinimadii iyo islaamnimadiibuu Yuhuuddii ka qaatay. Haye, Israa'iiluu yidhi Soomaali iyo muslimiinta iyagaa noo dhaama. Ilaa iyo haddana madaxweynuhu wuxuu leeyahay weli lama gaarine, ha laga dhul sugo, weli lama gaarine, aanu u dhimrino, wax yaraa dhiman, war dadku yana naga sii fogaanin. Madaxweynuhu uma jeedo dadka Awdal oo Samaroon, madaxweynuhu dadka Ciise ma arko, madaxweynuhu dadka Dhulbahantaha ma arko, madaxweynuhu Warsangeliga ma arko, madaxweynuhu Majeerteenka ma arko, ee madaxweynihii Isaaq u arkaa. Bal Ilaaha idinku dhaariyo, tono kale yaa weligeed arkay? Yaa weligeed arkay? Maanta meeshii midnimadii laga dagaalamayo, loo dhimanayo, loo dhaawacmayay, oo in ka badan 1000 qofood ay god u galeen calanka Soomaaliyeed dartii, ayuu madaxweynuhu maanta wuxuu leeyahay caleemasaarka waxaa iiga qiimo badan inaan qanciyo Isaaq. Adduunyo bal arka, bal taariikhdan qormaysa maanta arka, bal sida ay wax yihiin arag. Ismaaciil Cumar Geelle weli jawaabu ka sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh garab istaagga Awdal. Muxuu kula taliyey mataqaanaa? Wuxuu yidhi intaad ceyrsanaysay Saciidan iyo Axmed Madoobe, waxaa kuu dhaantay inaad cadaadiso maamulka Hargeysa. Bal xusuuso Farmaajo iyo Kayre maxay ku sameeyeen hoggaanka Hargeysa? Bag iyo xabad ay ka tumeen, cunaqabateyn dhinac walbay saareen. Wallaahi iyagoo ay ka caddahay naftu ay halkaa taagan tahay ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in Farmaajo lagu bedelo Xasan Sheekh. Muxuu Farmaajo u cadaadinaya mataqaanaa? Wuxuu og yahay halka dhibaatadu ka jirto, wuxuu og yahay halka culaysku uu ka jiro, wuxuu og yahay qofka diidan midnimada. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu u kala hilinayaa, waa ninkii yiri, Ilaah baan idinku dhaariye, Generaal Faysal Cabdi Bootaan oo in ka badan 1000 qof oo shacaba masaajid ku dilay, goob waxbarasho ku dilay, isbitaal ku dilay, ayuu yidhi waa inaad sii daysaan, weliba aad gabar ku dartaan, wakti baa ka lumiseen uu yidhi. War waa dhiigyacabkii ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay in waqti laga lumiyey. Gabdho ku dara oo Muqdisho iigugu keena ma astaahilaan dadka Dhulbahanta in sidaa la yidhaah. Yuu u hiilinayaa? Ninkii dadka laayay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ma dul tegi karo nin maxbuusoo Soomaaliyeed oo xiran. Muxuu u dhihi waayey maxkamad ha la hor keeno? War muxuu u dhihi waayey xitaa ha la xukumo? Waa hadal madaxweyne, waa hadal sharciyan ah, laakiin sii daayo gabadhiina ku dara waa dulmi iyo xadgudub Dhulbahanta loo geystay. Laakiin Dhulbahanta waa dad iska dulqaad badanoo dowladnimadaa jecel oo maamulkaa raba oo dhibaataysan waayo. Sida awgeeday madaxweynihiio sidaa u dulmiyey ayay iska taageerayeen. Birmada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh oo kale ma jiro, waa iska jecel yihiin. Laakiin xaqiiqda waxa ay tahay xilligan aan kula hadlayo, madaxweynuhu hadduu ahaan lahaa qof maanta xataa qaladkiisa hore gadaal ka saaxiya, maxay ku habboonayd? Maalintuu ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu yiri Somaliland aan aqoonsaday, maalintii ku xigtay inuu diyaarad qaato Laascanood ka dego. Haye, ma khatar amniya ku tahay? Meel ka daran uu tegaya Xasan Sheekh. Wuxuu Xasan Sheekh tegaya meel 15 sano ay argagixisada miinooyin ku xirayeen. Ma iga dhaadhicinaysaa madaxweynuhu naftiisu kuma aamini karo Laascanood? Aqliga fiiri, waa madaxweyne meel 15 sano argagixiso haysatay ayuu 2 sano dhex ku dhex noqnoqonayay, isagoo gaaro wata, isagoo xitaa aanan jaakadda xabadda celisa aanan wadan, ayuu macawisley qoryo loo dhiibay oo aan la oqoonin midkood xitaa inuu Shabaab ka tirsan yahay ayuu madaxweynuhu hortegay. Sababta ma taqaanaa? Dadkaa deegaanku yasaya ilaa iyo hadda Isaaqiyuu daba cararaya. Ma ogola reerkaa wadaniyiinta ah ee qiimaha badan ee Soomaaliyeed hala garab istaaga, ma ogola. Adduunya xalkeed halkaasuu maraya. Waxaan sugnaaba waa jawaabta ugu dambaysa ee dhisidda maamulka Awdal iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Isaaq meeshay ku kala xaraan. Wixii soo kordha marxaladaha guud ee dalka, xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda dhinac kasta, waxaad mar walba ka daawan kartaa YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.